Waa dhacdo xanuun badan, waa murugo isdaba jooga, waa waxyaabaha la yaabka leh oo sida kibirka ah ku dhaca. Lama oran karo tanoo kale waa shil. Marar badan ayaynu aragnaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda tanoo kale. Waa wax soo jireen ah oo ka jiray weliba magaalooyinka qaar. Lama oran karo Muqdisho oo kale keliya, laakiin meelo badan ayay tani Soomaaliya dhexdeeda ka dhacda. Waa wiil iyo gabar hooye wada dhashay oo walaala ah oo hal mar madaxa xabad lagaga wada dhuftay si kibir ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada mar kale muuqaalkeena kan. Allah ayaa mahad iskale. Walaalayaal, waxaan ku bilaabayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadan aad arkaysaan, wiilkan iyo gabadhan walaalaheen ah, waxaa la yidhi xalay ayaa si kibir ah Muqdisho loogu dilay. Kibir waxaan uga jeedaa, sida la ogyahay taraafik kala celiya ma leh wadada dabka oo ah wada, macnaha wadada Maka Almukarama oo ah wado aad iyo aad u jaam badan, ummaduna waana halbowlaha Muqdisho. Muddo macnaha baabuurta ugu badan, mootobajaajta ugu badan, gaadiidka ugu badan guud ahaan waa meesha ay maraan. Saasay tahay, ma laha ishaarooyin kala celiya ama samaafale ishaaro traffic light waxaad tidhaahd, macnaha ma laha kala celinaya male. Sidaa daraaddeed dhiidh dhiidh dhiidh, qof walba iskaa u soco wax la yidhahdaa jirta. Qof kastiba wuxuu ma garanaysaayay u socdaa si isaga iskiis ah. Marka nin madaxa ama gaari askari saaran tahay uu soo mara meesha, xoogna waa ku socdaa, xabadana waa ridaa, bababababa, waa laga kala cararaa. Marka nin walba meeshii, macnaha tusaale ahaan Yurub markaan joogno iyo Maraykan iyo meelaha dee dadka dalalka caadiga marka la joogo, ambulance oo kale ama boolis ordaya waa u shidan tahay, hadduu meesha soo maro waxa dhacda in loo baneeyo waddada si khasab ah. Xataa haddaad taagan tahay ishaaradii oo kugu shidan oo uu kaa dambeeyo, waxaad ku khasban tahay inaad jiirtid haddaa adigu hor taagan tahay oo u banaysid, waana marka keliya had jiiri kartidba. Laakiin kuwani maaha kuwaasoo kale. Mayd lama ordayaan, shil dhacaya kuma ordayaan, iskooday u socdaan, nin madaxa bay wadaan. Hadda waxaa la yidhi wiilkan iyo gabadhan waxaa sabab u ahaa gaari nooca aan qaraxu karin ah oo qof madaxi saaran yahay, baabuur cabdibilo ah oo waday ayaa madaxa fujiyey. Waa la yaabka iyo mucjiso. Waxaa la oran karaa waa kibir, si kibir ah, sababtoo ah mayd lama ordayn oo macnaha qof dhaawaco nafta kasii baxayso cusbitaal uun lama ordayn, balaayo iyaga cayrsanaysa ay ka cararayeen ma jirin, meel dhib ka dhacay oo ay ku orda dabdamis ma ahayn oo guri gubanaya iyo nafo dhimanaya ma badbaadinayn. Macnaha waxaa laga yaabaa xaafadooday ka yimaadeen ama shaqay ka yimaadeen, xaafadooday u socdeen. Dhacdana waxay ka dhacday dabka. Marka bal Allaha u naxariisto marka koowaad dadkii dhalana, samir iyo iimaan Allah ka siiye. Fideoga macnaha TV-ga Shabeelle ayaa soo gudbiyey muuqaalkane, bal aynu daawano. Kuwa ka horreeya waayo ma sugayso.
Cadaalad sugi mayno. Ilaahay sabir iimaan naga siiyo, Ilaahay noo naxariisto.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Cadaalad kuwii annaga naga horreeya waaye.
Haye.
Annaguna cadaalad sugi mayno, arkina mayno.
Cajiib. Ambalaas xataa dirqi bay ku maraysaa, xabad baa lasii ridayaa hadda laftigeeda, xabad la ridaya, macnaha waa cajiib.
Waxaan ka ogahay waxaa waaye ilmaha inay gabar walaashooda foole adeeg u dooneen. Adeeggii markay u dooneen, mootaday raaceen lagu dhex dilay.
Goorma idin soo gaaray khabarka in la dilay?
Guriga nagoo joogna na soo gaara la yidhi ilmihii uga meydayay meesha yaallaan.
Waa gartay.
Sidii aanu kusoo kala cararnay.
Marka sidee marka oo u dhinteen, sidee wax u gaareen?
See wuxuu dhinteen labadaba madaxay uga taalla xabad. Xabad kas loogu dhiftana waa kama xataa maaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Okay.
Marka milii sheegay yaa ku dhiftay, macnaha ma xabad Iska socota ku dhacday mise?
Baabuur Cabdibilaa niman saaran oo ku dhufteen oo dileen ilmaha. Kaas.
Xaggee marayeen alla?
Dabkay marayeen.
Bal magacyadooda haddaa noo sheegi karta iyo.
Sakariye Maxamuud Xuseen la yidhaahdaa, gabadhana Samiire Maxamuud Xuseen la yidhaahdaa.
Da'dooda?
Dadooda wiilku wuxuu jiraa 24 sano, gabadhana 22 sano jirtaa.
Waa gartay. Marka hadda bal ka waran iyaga, sidee u kala dambeeyeen dhimashada?
Dhimashada gabadhaas dambeeye muddo hal sac camal ay ka dambeeyey. Wiilkaa horreeyey, wiilka naftaba dhulka lama dhaco. Waxaa warre annagu cadaalad sugi mayno, dad naga horreeyaa waayeen, cadaalad sugi mayno. Ilaahay sabri iimaana naga siiyo, ilaahayna u naxariisto. Cadaalad kuwii annaga naga horreeyaa waayeen, annaguna cadaalad sugi mayno, arkina mayno.
Hooyadan hadalkeeda waxaa ka mid ah cadaalad sugi mayno, mana filayno inaan cadaalad heli doono, maadaama qolyihii naga horreeyeyba ay cadaalad waayeen. Horaa waxaa saasoo kale loogu dilay wasiiro ayaa noocan ku maqan, wasiiro ayaa sidan ku maqan, wasiir ayaa noocan ku maqan. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda looga fadhiyaa ciddii dishay, weliba iyadoo la garanayo. Waaye kuwo kale ayaa noocan ku maqan. Soomaaliya Ilaahay uunbaa u maqan, laakiin wax cadaalad la yidhaahdaa kama jirto. Islaantani markay ku leedahay kuwo horaa cadaalad waayey, wax badan bay ogtahay. Amisom, ciidamada Amisom iyagoo maraya bay dadka mararka qaybtood madaxa ku dhuftaan xabad. Kuwa kani dabeecad bayba u leeyihiin inay isaga ridaan xabadda, dig dig dig, wadda furasho, bax bax bax, gadaal markay ka maqlaan xataa baabuurtu waa cararaan. Sababaha ugu weyn oo keenayaana waxay tahay sharci darrada ka jirta waddada dhexdeeda oo aan si sharciya loo marayn, si sharciya loo marayn. Waxaan u malaynayaa dhacdooyinka noocaas oo kaleeta ah waxyaabaha looga kori karo waa si aada u basiid ah baa looga kori karaa, waddooyinkaas oo sharciga la ilaaliyo bes. Haddii ay dhacdo sharciga in la ilaaliyo, waxaniba ma yimaadeen, waxaniba ma yimaadeen. Laakiin geelduqdii sii durdurisay aarankii maxaa ka moodaa? Madaxda dalka noocay doonaanba ha ahaadeen, haddii aysan sharciba ilaalinayn, maxaad askari ciidan ah oo qori haysta oo laba filaba qoriga uu sito la filihi, seebuu sharci u ilaalinayaa? Ilaalin mayo, ilaalin mayo. Laakiin waddadaas jaamka iyo waxa ka dhigaya, haddii xallin loo heli lahaa, dhibaatadaani ma timaadeen. Maanta Samiiro iyo Sakariye waxay ahaayeen laba caruur oo walaalo ah. Sida aad ka maqlayseen hadalka maamadan, wiilkuna wuxuu ahaa 24 jir, gabadhuna waxay ahayd 22 jir. Allah u naxariisto. Waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan inay ku dhinteen si kibir ah. Tanoo kale kama lama oran karo. Haddii qof qoriga hadday xabaddu ka fakato qofka oo kale waa kama, laakiin tanoo kale waa ukas. Gaari bajaaj ah oo dad saaran yihiin oo dad sida ayuu xabad ku ridayaa si meeshaa uu u maro oo keliya. Askarigaas dan kale iyo hadaf kale ma laha, isaguna xataa naftiisa ka fekeri maayo. Wuxuu ka fekerayaa qofkan uu wado isagu oo hogaaminayo oo macnaha amnigiisa uu sugayo, laakiin amnigii qofka uu sugayey ummadku ku garaafaynaya. Dhacdadani maaha kow, maaha labo, maaha saddex, waa taagane. Waa wax u baahan in laga bogsoodo, laakiin Ilaahay uun oo keliya baa dadka ka bogsiin kara. Sida dhabta ah aynu wada ognahay, dalkeenna burbur baa ka dhacay, dhibaataa ka jirta. Waxyaabo basiid ah ayaa jira oo lagaga kaaftoomi karo, laakiin dadkii baan u bislayn, dadkii uma bisla. Qof kastiba wuxuu ka fekerayaa halkiisaas, laakiin qof ka fekeraya sidii uu wax ku xallin lahaa oo wax ku hagaajin lahaa oo nidaam dhaba uu u imaan lahaa, dadka xataa ku fekeraya way yar yihiin. Kii ku fekeraana oo meeshaa la tagaa inuu nidaam nadiifa sameeyana, kuwa kalaa laguha qabanaya, markaasuu isdhahayaa duq dhinacaaga ka raac, maxaa ku waalaya adiga, maadaa dalkan gaaru leh.
Khalaas, dhinaca ka raac. Laakiin haddii la heli lahaa dad badan, ummad badan oo isku wada mid ah oo go'aankoodu uu yahay siday dalka u hagaajin lahaayeen. Maanta waxaa la helaa waxaa soo baxay gruub la dhihi jiray hee ar maxay ahayn iisoo qaba Aala Sheekh, iyo gruub la dhihi jiray oo mar xukuumadda qabsaday Soomaaliya. Waxaas ku xigay kuwo la oran jiray Damujadiid. Hadda waxaa jooga gruub la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Haddii macnaha maadaamaba ay gruub yihiin, gruubyadaasi, gruubkaasi hadday u shaqayn lahaayeen hal gruub oo ah cadaaladda aan ka shaqayna uu yahay, oo gruub dhan isku soo bahaystay inay cadaalad ka wada shaqeeyaan, haddii laga waayo hal wasiir oo wax yar daba mara ama agaasime, kulligood inta safaystaan, gruubba haba ahaadeen, laakiin si toosa wuxuu hagaajinaya haddii ay noqdaan, waddanka wuxuunba iska bedeli lahaa. Laakiin haddii mid toosan yahay oo laba toosan tahay oo 10 toosan tahay, 40 baa hallaysan ama 40 baa dhinaca kale ah. Ilaahay ummaddiina saasay u baaba'day. Dadkii maanta qof baa dhimanaya, markaasay dunidan hormartay. Qofku markuu dhinto waxaa la leeyahay sabab, muxuu u dhintay, see u dhintay. Waxaa igu maqaalo ah gabar liiska madow gashay oo nolol weyday oo Jarmal ahayd oo 21 jir ahayd mise 22 baa baxday oo waddanka Itoobiya aad. Itoobiya markay tagtay, Afrikaanka waa iska taqaanaa, gabadhaa cad baasaboor guduudan bay wadataa, waddanka iska gashay. Qolaa soo dhaweysay, marba meel baa lagu casumay, marba meel baa lagu casumay. Maalinkii dambaa qoftan afmiishaarad bele ana waa ahayd oo wuxuun bay saa u qasaysay si ay dee wax ku hesho. Maalinkii dambe waa la soo qabtay, dowladda Itoobiya qabsatay. Waxay tiri, qofkan maxaa tahay adiga, xaggee tahay? Jarmal baana. Ambasadorka dalkaasaa loo tegay oo layidhi gabadhan. Marka sharcigii baa ka dhacay, inuu saa ahaa baan jeclahay, sharcigeedii baa ka dhacay. Markaas inta mudday ku noolayd sharcigiina waa ka dhacay, xaalad adag bay iska gashay. Dowladdaa qabatay marka afmiishaarnimadeeda, balaayadeeda, shidadeeda inta la qabtay, waxay tiri Jarmal baanay. Ambassadorka loo geeyay. Ambassadorka wuxuu yidhi, waxaa la yidhi dalkaa laga saara. War anigu buu yidhi, niyow shaqo kuma lihi, qaab adigu waa ka hoos tustay odayga. Warbixintii baa waxay u gudubtay islaantan haysata Jarmalka, Heblaaya Angela Merkel iyo maaqa wax la dhahay. Islaantaas inta duushay gabadhaa darteed bay uga degtay, iyadoo gabadhii gacanta haysata bay Jarmalka kala soo degtay, xariifkiina horay u soo qaaday, shaqadii bay ka cayrisay laajli gabadhaa darteed. Dadka dadkooda saasay ula qiimo badan yihiin. Kuweennana dariiqyadaa lagu laynaya oo qoryaha haystaa, xataa iyaga laftigooda qorigii kusii fiifiiqaya dadka, sababtoo aan nidaam ka celinaya iyo midna ma jiro. Allah u maqan. Waxaanse leeyahay sidii ay ahaan jirtay iyo sida ay maanta tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Maantaynu ladannahay, waa ka roonaan doonaa. Reerkaasna samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo. Labadaa caruura oo dhintayna dhallinyaray ahaayeen, cudurtankooda ayay ku dhariyeen. Ilaahay ha u naxariisto. Qoladaas waxaa samaysayna Ilaahay idankii ha la soo qabto, kolba si lagu soo qaban doono Allaa yaqaane, laakiin Ilaah idankii ha la soo qabto oo cadaaladda ha la horkeeno, cadaaladda ha la horkeeno. Laakiin maamadan hadalkeeda waxaa ka mid ahaa qolo naga horreysay baa cadaalad weyday, annaguna inaan cadaalad helno fili mayno. Aniga laftigaygu tiibaan taagnahay, dad ka horreeyey baa cadaalad waayey, iyadana hadda maanta reerkaanina inay cadaalad helaan fili maayo. Cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.